Sorry abaayo, sorry walaasha.
Ma ka filanayna inuu aniga meel cidla iiga tagayo, waqtigayga inta badan oo dhan asagaa siiya aniga.
Yaa waay?
Oya yo, ani waa saaxib.
Soo gal waraa. Hey.
Maxay leedahay, brother?
Markiise.
Alxamdulilah wallah.
Niyo boring niyo yaa qaay.
War maanta YouTube duwasid.
Maxaan duuba? Fikradba ma hayay teeda kale dadkaan niyo waa taqaanaa adiga in la keeno le waa dad oo barnaamijka fahmaya niyo.
Hal sheeko ku hayaa.
Haye.
Hal gabar waxaa ku hayaa.
Abu, iga dhaaf gabdhaha.
Dhegeyso horta.
Ugu soo noqonaya.
Aa ku sheego baban midaa ku fahansiiyo. Gabaraa ku hayaa.
Haye.
Gabar qurux badan waay.
Haye.
Magac I love you, magac waay. Magac intoo jiraa haddaa dhahdid waryaa waxay war story been eh, mid run eh, mid qarra, waxaa rabta iskaga dhiibay.
Niyo gabdhaha laba niyo laba qaladay leeyihin, waa ogtahay.
Sax.
Daraad hadda dhexdaas gabaraan keenay broadcasting, waa ogtahay wax la iska camirto waa.
Sax.
Waxaan ku dhahay qof iyo miyaahe waxaa ka hadashaa nina isu xumeeyey dheh. Inta soo fariisaan dhahay wixii waa ila camirtay, waa ila camirtay. Ninkii xataa maxaa la lahaa, way ka hadashay. Ninkii ayada way is ogaayeen.
Sax.
Ninkii ayada saaxiibkeed way is ogaayeen inay qoftaan inta wax ka sheegi doonto.
Haye.
Isagan oo imaan doono, isagan saas camal oo hadli doono, waxaa isdhahay musalsal camal xalqooyina ka sameynaya. Ninkii doqonka ah ciddiisaa dheheen naagta maxaaba saan, wuxuu dhaha jiliin waa iidii iyo asagii YouTube kale iisoo fariisteen, waxaas beenay ahaayeen. Marka waxaasaa niyo diidaa.
War Tan iska dhaaf, tan cid ka dambeysa male. Adi waxaa dheh uuraa la ii yeel dheh haddaa ratid, nina uur ii yeel igu boodi jaceelaa li waxaa ratid dheh adi.
Niyo moobta.
Tan ma ay laa ilaaha illa Allah, ani wax beebaa ku keena.
Lejinaatee maantaab waxaan duuba lahay iyo keen broadcast ugu horey ayadaa ka qabanaa. Story fake na waa hayaa. Waxaa dhaha mataqaana is oysi, waxaa dhahdaa nina i xumeeyey, ninkaas nin caan waa le dhaha magac dhinaca magacaabinba.
Teeda kale gabadhi qurux badan tabal aamina.
Moo nin caan waa le dheh, xataa waxaa dhaha YouTuber yaa yaqaan ninka YouTuber oo ahay dhaha ama TikToker oo ahay.
Bis.
Dadka marka maxay sameynayaan mataqaana? Muuqaalka jarnaayeen TikTokerada dhan marba qof lagu soo tijaabinaa, YouTuber dhan marba.
Iyadana jaanis u tahay.
Muhiimadan waxa waaye iyadana jaanis u tahay. Anina muhiimad ugu weyn waxa waaye dadka soo arkaya dhan YouTube-ka imaana, viewska kacay.
Bis.
Ma fahan? Haddee taa qof ilbax waa la kabaro.
War teeda kale qofta way ku taageertaa.
Moobtaa.
Bismillah.
Qof geerkii la geliyey.
Waxay taagan tahay Xasan Sooya, ani waa taageera, ma ii gee kartaa le?
Qofkii geerkii la geliyey galaayahay ii keen.
Geer iska dhaafe, marshaa gelinaya marsho.
Abu, bax keen.
Ya?
Bax ii keen.
Bis.
9 sac baa isaan bilaabayna broadcastiga.
Haddaan ka duubeynaa.
Warku waa dhe.
Haye.
Ii keen sax.
Sawa.
La janaatee waaba yaabnabe. Bismillah, waxaan duubnaan leeyahay. War dadka qaar laakiin qataato waxaa ka duubanaya wixii waa isla ogtihiin. Beri waxay soo fariisanayaan meel kale, waxay iska soo jareen maxaa la lahaa waxaas waa laisla ogaa, fake waa. Marka waxaasa diidaan ani qof ilbaxa dooya beela waa arkayna tookeen.
Bidaa kuu sheego.
Meesha inta waaye way fogtahay.
Ninkan shuu waay adi magac le martido inta fadhiisa, aad intii fadhiiso magac mis wax kale.
Alla Xasan, see tahay?
See tahay, fiican tahay?
Caawa farxada ii tahay inaan Xasasooy la kulmay.
May dhib male, caadi walaashay, waa ii fiican tahay.
See tahay? Magaalada waa joogtaa, mana la is arkaayo.
Ah, waxa Maya, waxaas ani ma aqaani, laakiin mashquulkayga iska badan koo dheh.
Dadka caanka lama arko. Haa, see tahay?
Maasha Allah, fiiri, wallahi waa ku fiicanahay. Ninkaana ii imaaday. Ani horta waa ogtahay inuu qof walba wax kama duduubo.
Sax.
Dadkoo dhan ani horta nasiib uma yeeshaan in wax ka duubo, ma fahamtid? Marka adiga maadaama aad nasiib u yeelato in wax kaa duubo, ninkaan wuxuu dhahay niyo gabadha gabar waxa waaye rabto inay magac samayso oo adiga bil camal oo iga kaa baryaay dhahay inuu ku qaado dadku ku taageereen kamid tahay.
Sax waay.
Horta soo dhawow.
Abo walaa waa dhowahay, maasha Allah, qof fiicanaa tahay. Dadka caanka inta badan dadka ma jecel inay saacidaan.
Dhib ma lahan, ani midaa kaa rabaa.
Laakiin aada ugu faraxsanahay inaa maanta iga ogolaatid codsigayga wiilka aboo u sheegay Nadiir.
Waa mudan tahay, waa mudan tahay. Waxaan kaa rabaa ninkaan Nadiir oo sheegay, waxaan ku dhahay gabadha.
Iyada Nadiir wey, Nadiir iga sii haa.
Waxaan ku dhahay gabadhan waa inay tahay qof waa horta abaabada kuu sheegaa waxa aad daawatid oo broadcast haddaad maqashid, like mostly waxa waaye dadka horta oynaya, like oo dhibaatada sheegto, horta qof dhibaataysan meesha ma joogo. Ma fahantay?
Sax.
Hadaad maanta dhibaato ma ku haysato, laakiin waxaa raadinaysid in lagu barto waa. Marka waxaa kaa raba waxay tahay broadcast Soomaaliyeedka caadiga ah hadda jiro oo viewska laga sameynayo waxa waaye qofku waa la keeno, wax waa loo diyaarinaya. Marka story kuu dhiibaa, sheeko, sheekadaas waxaa kaa rabaa inaa camiratid. Hadhowna waxay igu soo noqon inaa YouTube kale soo fariisatid, waxaas aniga kaftana iga ahayaan, aniga sooya waa isla ogeyn, hadhow haydhin.
May, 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 ani waxaas ma ka hadlaya abo, ani danteeda garanaa mu.
Adi hal broadcast hadaa duubtid caana tahay.
Haddana sheekada ani aan ku hayo ani sheekada hadda aan ku hayo haddaan kuu dhiibo Meel walba adaa lagu wadaa, meel walba adaa.
Ma sugi kariba inta caanka
TikTok horta fiidiyoyaasha way qabsan doonaan.
Diyaar, walaa caawa waa faraxsanahay.
Teeda kale, The first day 100,000, 100,000.
Iyada si u jisho ku xiran tahay.
Ah, laakiin adiga waxaa laga rabaa inaa baroor diiqdid, baroor diiq.
Diyaar.
Yiri waxaa waay storyga kuu sheegaa, ninkan wuuna maqluyaa. Adiga nin caana aa ku xumeeyey, ma fahanta? Nin caana aa jecel u qaada dhab eh, wuu ku xumeeyey. Marka adiga waxaa kaa rabaa intaan broadcasting wadno in aad matashid emotion ama sad, wax qof problem, dhibaato la kulmay, heart broken metal. Ma fahantay?
Waa
Waxaa la rabaa in TikTok black and white lagu saaro videoyadaada, in music Hindi lasoo saaro, in dadka qaarkood waxay soo qorayaan "Sorry walaashay", shacabka dhan inaa codkooda waxaa la rabaa yeeritidaa la rabaa.
Haye, diyaar waa, diyaar waa.
Teeda kale, markii oo videoga viral garay hore kasoo jawaabin, maxaa la sameeyaa?
Adiga ha adiga talaabo aniga weyn dhan ha qaadin.
2 beri, 3 beri sugay.
Part 2 kaa duuba, haddana part 3, haddana part saas la sameynaa, ma fahantay?
Kadib TikTok kuu fureen.
Adoo waxaa arkay TV usoo tartama inay wareysi kaa qaadan.
Diyaar waa.
Ma fahmino?
Haye.
Laakiin midda ugu weyn aad samaynaysa waxaa waaye jileenka, waxaa la isku haysta jileenka videoga.
Waa kaad dhisaa.
Baroor diiq, baroor.
Su-aalahan ku weydiiyey dhan bac ninkaas le adiga nin xun ka dhig.
Ani weligay wax ma jilin, laakiin tan anaa usoo maray dhigta.
Adi waxaa dhehe nin xun ka dhig, waxaa dhehe waa jeclaa, si dhaba u jeclaaday nin waa markaa maraysid. Marka maalin maalmaha kamid ah fiq fiq fiq, aboo walaa biniaadam wax kasta ka fil uuna jabsanaya. Okay.
Haye.
Adi kaamirada soo xibiro.
Haye.
We don't have time.
Ani anaa quruxsanay videoga adi dhib.
Warka waa dhaya, intaasaa kugu ogaaday.
Haye.
Haye, lejamadaa tahay, bilow.
Abuunte ka bilaaba hadda ani.
Wiil waxaa dhehe wiilka waxaa ka cib wiil aboo waxaan jeclaaday oo baraha bulshada caanka ah, wiil magaciisa ha magacaabin, mugta ilaa qof baraha bulshada ku caanka eh ma mugta qofka ka hadloosid aa jeclaaday waxaas waaye. Runtii ani marka su'aalaha anaa mid mid ku weydiinaada, anaa ku caawin.
Haye, bismillah. Horta Xasan oo buu barnaamijka igu casuumta, aad ugu mahadsan tahay. Aniga waa markii ugu horeysa horta TV ama meel kasoo muuqanayo. Dhibaatada ugu weyn ee haysatana waxa waaye nin baa zaaid ii xumeeye. Ani magaalada Nairobi aa joogay, hooyo iima joogto, aabbe ima joogo, walaalna ima joogin. Ninaan jeclaaday, ninka aan jeclaaday ani si xun ila dhaqmay. Markii hore jacaylka keligay ma i haynin, dad wax isla wada ahayn, waa isjecleen, asna way jeclaa, anna waa jeclaa, laakiin been buu ii sheegay, wuu i khiyaanay. Marka dhibaatooyinka ugu weyn iga soo gaartay inaan wax jeclaan waayo nolosheeda inta ka dambeysa ee iga effect gareysay. Wixii markii ka dambeysay wax waa jeclaan waayo, laakiin ninka waa nin la garanaa, caan ah.
Oo social media caanka ah.
Baraha bulshada ku jira, haa, social media caan ka yahay. Marka nimanka badankooda niman fiican kuma jiraan.
Okay, wiilkaas baraha bulshada caanka ah sidaad noo sheegtay, adi maa jeclaa keliya mise isagana waa ku jeclaa?
Waa isjecleen labadeena. Waqti badan buu igeliyey, anigana waqti badan baa geliyey. Inaa ilaashado, inuu ilaashto ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a naag oo qurbaha joogto iga raacay.
Asaga?
Haa, baasboor uu iga raacay.
Waa gartay.
Wuu iga tegay. Marka ani aada u qalbi.
Okay, fiiri. Markaa meesha maraysid waa kusoo celinay kiistaas ah. Markaa meesha maraysid dhehaysid naag oo qurbaha joogto iga raacay, oohin camal aa gashanay, fahamtay? Meesha dadka aa ka qiiri lahayd waano.
Ise ku ooynay, oohinay qabanaysa.
Naaga waa Matalayno, dhib male, adiga basal iyo waxbaa lagu keena, xataa ilinta saasay keentay. Laakiin midaa sameynay meeshaas aa dhehaysid meesha waxaa waa slow motionada iyo lasoo saari doono waa oo TikTok hadda gabadhi kaa horeysa inta ku horeysanay oo dhehaysa wiil oo saas camal oo ka hadlaysa inay waxaas run ma umalaysa adi?
Ninka qudbsar uu igu qabay been miya?
Waxaas Ma jiraan adi, uurkaas iyo waxaas dhan fake waa adi. Qofkan hadda waa aragtay gabadhaas jaacaanay noqotay, baraha bulshada dhan iidaa wareegayso. Meeshaan camal waa meesha marka ugu daran qofka uu caan ku noqonayo.
Hay, bis.
Markaas qiiraa gelina waa oynay Soomaali dad calool jilcan umtay. Waxay hore commentida dhanka bilaabaan "Sorry."
Sorry, sorry.
Faaraxa Faarax nin xun waa, waxaas soo qoran baa
Hay, anigu waana la xubiyaaba, hay waay.
Position kale rabo waa ka hadda waxa inta u imaado waqtiga usoo dhamis intaan waa adi. Geli adi markaa meesha maraysa nin naagayo waa geshanay beenbeen. Marka hoos fiiri, ilinta saasaa camal dheh, anina waxaa iska dhigaa qof adiga ku saamaxa ku sawa.
Sugtishkan gacanta ku
Tiishka diyaarso ama keen, anaaba kuusoo dhiibayaba. Waa kuusoo dhiibaa. Marka adiga qiirootid, ilinta been aa aadid, tiishka kuusoo dhiibaa. Waraa halahan jaraya, halahan hala jar hadhowdidkiya. Hay, inta ka kicina. Okay, inta ka kicina waxaa adna ka bilaabe ee kadib waxaa dhacda ka bilow.
Gabar iga raaca, okay.
Okay, diyaar matiin? Waraa diyaar ma kaamirada kale? Okay, action.
Marka aboo wuxuu iga raacay gabar qurbaha joogto.
Ah, sorry abayo, sorry walaasha.
Ka filanayna inuu aniga meel cidla iiga tagayo, waqtigayga inta badan oo dhan asagaa siiya aniga.
Sorry walaal, sorry. May, wax kasta way dhacaan, laakiin asxaabta ujeedin, Runtii gabadhan waxay la kulantay xaalad aad iyo aad u adag.
Isma lahayn cidluu kaaga tagaya.
Qof walba bini aadamna maanta booskeeda haddaa ku jir laheyd, adiga gabar Soomaaliyeed eh saa camal aa dareemi laheyd. Oh. Dhib ma lahan. Marka wiilka saa sheegtay qof caana waa
Baraha bulshada ku jira.
Jacaylkana waa idin dhex mar labadiina.
Labadeen waa isjecleen, laakiin Nasiib darro.
Okay, marka ugu dambeysay asaga intuu ku imaado ku dhahay inaan guursadaa rabaa, qof iga sabar moo ku dhahay, ma si kala u ogaatay?
Ma ii sheegin, igalama tashanin, igalama hadlin. Hal mar hal mar.
Guys, Aad u mahadsantihiin. Gabadha waa ujeedin, way qiirootay, ama sii wadi karta hadalka. Marka waxaan isku dayaynaa inay soo nafs qaadato, anagana part 2 insha Allah ee broadcastiga la socda. Broadcastigan waxaa la yidhaahdaa qisadii xanuunka badneed jacayl ee ku dhacday Xamdi. Marka naga raali naqdaq, part 2 broadcastiga noo balan hadduu Alla idmo insha Allah. Hadda ani cawada broadcastiga ku gaarsiiyo, haddii cawada TikTok Facebook iyo meel walba kaga soo sheegtin waay meesha.
Telefoonkaa dansana, ani muhiimadeeda inaa caan noqdo le waa.
Ma aho witoode haddii videogan oo qabto caawa ilaa iyo 160 daawo weli gabadhna waxaa leeyahay qofkan waa lasoo qabsaday, waa lasoo dejiyey, wax ka codsan wey Soomaalida waji.
Soo marka beri qisadaasay ka dhigaynaa.
Meesha ka camirinayna dan anaa soo diyaarnay, dialogue first aan soo diyaarnay.
Okay, hay, diyaar hay.
Insha Allah soo dhow.
Hay abu, aad u mahadsantahay walaal, walaal wanaagsanaa tahay. Ma islahayn dadka caanka in badanaa raadinaya waqti ku bixinaya.
Adigana waxaan go'aan ka
Dib malaha, adaa kaa dambeynaya insha Allah. Hay abu.
والله أذبحنا ذاتا والله راقبت لا.
والله
خطر خطر iska dhigay.
YouTube kale aadi.
Hadda maxaa sidaas iyadoo laakiin adoo duwa qosl rabo bogta.
Way gashatay.
Bas maxaa waxaa. Bay.
وكل ما تسمى broadcast gabadha markii soo jiraay.
Waa jare. Allah adiga.